Kii qarashku iyo wixii laysku diidana banaanka loo soo tuuray. Dadka caynka yaa maanta shaarkii Ciisaha loo orday, calankii Ciisa, Ciiso city yo city yo. Kolkaa ummadda reer Jabuuti oo nio tala ini taalla, talada taallayn waxa weeyaan, war taliskan meesha ku jiraayo in sidii aad iskaga kaxayn lahaydeen, hawlihiina aad u qabsan lahaydeen weeyaan. Wala fiirsan maalinba qabiil baa afkana loo gelinayaa, dharaar Cafar baa afkana loo gelinayaa, dharaar Cisaaq baa afkana loo gelinaya, dharaarna Gadabuurs baa afkana loo gelinaya. War waxaa oo dhan waxa ka aabaa taliska Jabuuti jooga, ka aabaa sirdoonka Jabuuti baa ka aabaa. Waxbay beenta, waxba been ayaa la sheegin. Ummaddan Geeska Afrika ku nool ee Soomaalida amba Ciisaha la yidhaahdo, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti ku nool, waxa dhibaateynaya waa taliska Jabuuti. Taa waa la wada ogyahay. Wax kale muu jiraa meesha? Wax kale muu jiraa? Riwaayad kale meesha may taallaa? Problem kale meesha muu yaallaa? Ma yaallo. Waa cadow keliya taan leenahay. Ismaaciil Cumar Geellaa la idhaahdaa bis iyo toddoba nin oo ilmaadeeradii oo kaaska dhagoolayaala. Cadow kaleba ma leba ummadani. Sidaa weyaan. Haddaan been sheegay, been been baad sheegaysaa dhaha. Haddaan xaaraan wado, war bexaaraami baa tahay dhaha. War dadka islaamka ee Soomaalida ee Geeska Afrika degan, war waxaa dhibaya waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo sirdoonkiisa bes. Taa wana isla fahno. Waxaan kale yaacaya, ma fahamtay? Qaar meelo kale ku xidhan oon ogahay, qaara sida kale maalinba calan baa qof loo soo dhiibi. Hay adutaa maanta ku shaqa tag, arrinkaa gal. War waxaani waa shaqada sirdoonka weyaan. Kuma joojinayna anagu. Wixii caytamaya shilkooda. Dee nin raggana waa loo jawaabaaba. Dee markuu nin ragga kula soo hadlaaba loo jawaabaaba. Yaa iska yar maaquuloo loojiga. Dee dad yarkiiba iska cadilan oo toodoodii u daafadlo oo social media xaggaa lasoo fadhiisanaya, dad baa la meenaysiinaya. Jaahilnimo intaaba ugu filan baba. Qof intuu shaashad soo fadhiistay wadano qaanuunka iyo cadaaladii iyo maxkamadduna ay shaqayso, intuu soo fadhiisto dad meenaaseynaya oo dad meenaas ku hayo, jaahilnimo taaba ku filan baba. Arkaysin wallahi ablis betgaalbaa ma yaqaanaan dadka inuu se yar markay soo galeen ma soo qoraan. Kolkaa madane waxaanu leeyahay, kuwaa ku daali mayno hawshoodana Xasan Sheer baan u dhiibnay. Allah hadduu idhaahdo dacaskooga keeni doona, Ilahay hadduu idhaahdo fatisamaan. Inagu xaqi iyo cadaaladdan yaan u dagaaltamaynaa. Dad dalkeenii lalaga soo saaray, naloo itaal sheegtay, naloo awood sheegtay, awooddii dalka oo dhan oo uu qoys isku soo duubay. War inagu waxaa baan ka dagaaltamaynaa, inagu waxaa baan ka dagaaltamaynaa. Iyo waa fediver ba waxaanu ka sheekeynaaba. Maxaan ku dhahay dhibaatada dalka lagu hayo waxaa baan ka sheekeynaa. Laakiin ma la aamini karaa qof shalay san lahaa, qof maantana sidan leh? Ma la aamini karayo, lama aamini karayo. Wayaan qofka bini'aadanka waa in meel loogu imaadaa uu mabda iyo mowqif qofka waa inuu yeeshaa. Maaha inuu 59 calan inuu qofka u sito maaha.
Hal kaawiyada qofka weynu sito. Mala socotin maadaraya? Kolkaa ilmaadareer waxa weeyaan waxaan wax muhiima maaha. Dadkana ceel baa haya oo ceel baa ku jiro. Dee cid warkooga rumaysanaysa iska yar, waayo dee shalay baa backgroundkoogii baa la ogyahay, waxay ahaayeen baa shalay la ogyahay, maantana waxay ku hadlayaan baa la ogyahay, way ceelsan yihiin, ma fahateen? That's why weeyaan waxa arrimaha Ciisaha. War ani waxa iga Ciise jecel ma jira. Anu gabadheeda imikay dhalatay city baanu saaraanu jeebka yaanu lacagta Ciisaha ka bixiya. Afar jeer baanu Ottawa halkaa maray, reer Ottawa dhan waa marag aniga. Dadka cabaadaya $1 ma bixiyaan. Dadka waalaya inay dadka lacag ka urursadaan bay doonaan. Isku miisaan ma nihin, mana noqon doonana. Haddaa waalatiin ma noqon doono isku miisaan. Maalintii aan mucaarid galay 18 février 2011, révolution kasminki daanaxanaan aan ku sameynay, ilaa maanta mucaarid baa ku jira. Shaqadayda u soo wah, bishaarkayga u soo wah, dalkayga uga soo baxa, halkaa unba aan igu imanaysin. Maalinta aan isbedelo ragganimadeedana waxaan ku sheegnaa ragganimo, social media dib uma soo galayo, bini aadan dambe ma soo hor fadhiisanayo. Maalinta aan mabda'ayga aan bedelo anigu shakhsiyan, xaaraan bay ka tahay nimku xarimtamay. Laakiin ummadda reer Jabuuti maxaa xasuusinayaa? Waxaan xasuusinayaa, war cadow kale ma lihin. Waxaan Ismaaciil iyo toddobadan ilmaadiradii ee dalka xaaraanta ku haysta. War ma lihin cadow kale. War reer Jabuuti, waxbaan idin sheegayaa, ilmaadarayaal, hadalka ay bartashiin. War waxa weeyaan, war wixii caytamaya iska caytamaan. War waxa loo baahanyay silimomo, war solution baa loo baahanya. War waqtigii solution loo baahanya, solution kaloo hadhayna ma jirto. War nin walba ninkii dulmay ee dhibay atog atilo iska celiyo, khalaas. War dadku maxay ku heshiiyaan? Cadaalad bay ku heshiiyaan. Cadaalad dadku ku heshiiyaan iyo xaqsoorkay ku heshiiyaan. Cadaalad haddii ayna jirin heshiis ma imanaya, ma imanaya heshiis, ma imanaya heshiis. Waa in cadaalad la helaa si uu heshiis u yimaadaa. Raxmaanka inagu dhaariyey, ina abuuray, ee noloshaydu gacantiisa ku jirta, Ilahay bay ku jirta. Kii shalay toole halkaa joogay ee qabiilada caayay, culummada caayay, mucaaridka caayay, ee annaga qoomaluta nahaya, kiibaa shaar Ciisa inii soo gashtay. Shalow Ciisaha kan lahaa, qoomaluudka lahaa. Bal hadda ka warrama, anuu isaga lama yaabayo, laakiin ka dambeeyaan kaa wadayn, yaan kaa wadayn doonaa. Wallahi aqoonay male aqoonay, wallahi billahi tallahi. In madarayaal, waxaan ina leeyahay arrinkii Bulluqo 18 décembre 2015 tii Canfarta ma kama qayb galeen, waayo waxaan uga qayb galin waxa weeyin dadkayagii Garbaciisi iyo Cadeeti iyo Cundhufo lagu xasuuqay ayay Canfartay Jabuuti iyaguna ay raalli ka noqdeen. That's why en guise de solidarité, that's why baana u sheegin 18 décembre, 18 décembre tii Canfarta ma sheegano. Waayo waxaan u sheegin waxa weeyin raalli bay ka haayeen dadka iyaga galbeedka lagu xasuuqay bay raalli ka haayeen. Laakiin waxaa jira dad kale oo Ciisaha oo Jabuuti lagu xasuuqay Jabuuti. Ninkii ugu horreeyay Bulluqo maalintii rasaastii ugu horreeyay ka dhacday, ninkii article-ka ka soo qoray Jabuuti aanu ahaa.
Xasan Muuse Arnaud uu nool yahay imika oo Buldhuqo deganaa baa ila soo hadla. Warsaas baa Buldhuqo ka socotay galin demilkaaski been wallahi nima sheegaya. Halkii unbaa weli sidii u taagnaa, mucaaridku unbaa sidii u ahay. Dadku de magac kale, magacyaa kale ay bixiyaan. Xaasidku de waa iska badiyaho, nin walba magacu doono kula baxayaan. Laakiin waxaana idin leeyahay 21 December, reer Ottawa, waa inaad soo baxdaan, waa inaad mudaharaadaan, waa inaad xusnaa oon xasuusanaa Sumaya Cabdiraxmaan. Dadkii Bulluqo laayay ee masaakreeyey Jibuuti bay weli hay joogaan, baawar waaweyn bay wataan, xaaraan bay hadda walaaqanayaan, way xaragoonayaan. Dadkii Bulluqo weli haada cadaalad ma helin. Waa in cadaalad la helo, cadaalad waa in la helo. Bulluqo cadaalad bay u baahan tahay. Dadkii halkaa lagu laayay cadaalad bay u baahan yihiin. Dadkii waxaa les auteurs doivent être traduits devant la justice. Waa in dadkii dadkaa laayay lasoo qabto, xagga la keeno, maxkamadda waa in la keenaa.